Mas-uuliyiinta wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyado Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka bilaabay inay ku galaan xaaladda barakacayaasha Baydhabo bacdamaa hamiinadinka dambe magaalada ina waaxashab iyo ku qubadayaan roobabka xilli sanadeedka deerta. Maama Faayo, wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyado dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegtay iniyo wadda qorshe walanka qobadaasa barakacayaasha ka dhaqan magaalada Baydhabo. Maybaniya geekiya booqatay koo kumid ee kaamamka barakacayaasha ee kiyaala xaafadda Wadajir. Maybana iyo geeka booqatay koo kumid ee kaamamka barakacayaasha ee kiyaala xaafadda Wadajir oyo ku guurayeen kaamkii shoo.
Quruxda badan ay ka soo saareen waa farsamada Koonfur Galbeed taallo, farsamada hooyada waaye. Waxay u baahan yihiin warshada yaryar, ma fadhiyaan. Hooyada Koonfur Galbeed, hooyada Soomaaliyeed waxaanay samaynaysaa say ilmaheeda u koriso, say qaxnimada markay beerti waysay kanay samaynaysaa. Ama ha soo dhahdo ariirow kutuugay woloorkan isii, ama lacag ha ka bixiso. Hooyada Koonfur Galbeed kheyr Allah ha siiyo. Qaxooti waaye, barakac waaye, waa soo barakacday, duashkaanay fadhidaa, masaartaaday wadataa, kan kii oo waxa waaye garabka lagu suranayo waaye. Adduunyada ba halkan qaali oo ka yahay, farsamadaasaa taalo. Marka inaan hore u kacnaan rabnaa. Buluuskan lagu dhejiyey quruxa loogu dhejiyey. Marka cilmi intuu yaallaa ragay la'dahay realityga runtii, that's the reality. Rag kaalmeeyay la'dahay, rag ishahaysto oo isku dheggan.
Tabatiilay tookalay ka qurax badan.
Waa kan, waa hooyooyin quruxdaas day, ragga ishaysto oo jawaabta isku marmarinayo hawada sare. Waxaa idinka rabnaa midnimo, reer Koonfur Galbeed, midnimo, gogasha oo soo fadhiista oo nabadda soo fadhiista. Dumarka Koonfur Galbeed waxay idiin fidinayaan islaamaha qaxootiga fadhiyo, annaka siyaasiyiinta, xildhibaanada, gabdhaha iskoolka dhigto, ganacsatada, dumarka Koonfur Galbeed waxay idiin fidinayaan gogol nabadeed. Maanta bisha 29 waaye. Hawadaad waxaa isku marmarinaysiin maxay ahayto hadalla aan naqancayna annaga. Hooyada uurka leh, tan dhabarka ku wado, tan caloosha ku wado, tan gacmaha ku wado, tan soo korisay beerta, hadday naba jirta beerteeda fadhiisan lahayd. Ayadoo duruuftan jirto ayaa aan cunnaa digirta ay beeraanaan cunnaa. Kaamkan hadda dhinac faaruq waaye, hooyo, ayeeyo iyo ilmoolea meeshaan joogaan. Inta kale qoryay soo gurayso, duurka ay ku maqan tahay. Ayadoo qoryaha jirtaa Shabaab gudaha dhexda u galaa oo la dila. Idinkana waa is haysteen, waa dheregteen, waa is haysateen. Xalay bannaankaana ku barya roobaa ku da'ay, habeen hore roobaa ku da'ay. Waxaan ka codsanaa ragga Koonfur Galbeed, kuwa ku jira xildhibaanada federaalka, wasiirada, kuwa musharaxiinta eh, kuwa dowladda Koonfur Galbeed, gogasha nabadda soo fadhiista. Idinkoo heshiis ah aan rabnaa in qof la doorto. Ninka Ilaah uga mansabka Ilaahaa bixiyo, mansabaan Ilaahay bixin ninna ma qaadaayo, nin la soo adeegsana ma qaadan karno, mana u dulqaadan karno, mana ku noqonayna howshii ka dhacay inta Tuhud iyo Tooro Booro wixii ka dhacay ma ku noqonayna mar kale. Sagaashameeyina ma rabno inaan ku noqono, meelaan u qaxna ma laho. Haddaan nahay Koonfur Galbeed dowladdii ka dhalatay oo afar jirsatay, waxaan ku guulaysanay in hooyada soo qaxday oo caloosha ku wadda oo dhabarka ku wadda oo gacmaha ku wadda inaan Baydhabo dejinno.
Barakacayaasha ka dhaqan duleedyada magaalada Baydhabo iyo xiligan muuqada haano ha wajahdi xaalad adag maadaama yo bilaabadeen qubashada roobabka xilli sanadeedka deerta. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.